Tuuto culus dowladda maxay idin siin jirtay? 100 iyo intaasi dhag mushaarkiina diyaar waay. Dowladda Mayland baa idin siinaysa. Waa guulaysateen, deegaankiinaad difaacdeen. Maxay ku guulaysteen marka nimankan? Kow, kalsoonidii dadkooday heleen, kalsoonidii madaxweynahooday heleen, kalsoonidii dowladdooday heleen, deegaankoodana way joogaan, xaasaskooda iyo carruurtoodana way ku dhex jiraan. Laakiin kuwa Xamar loo qaaday dabkaa lagu shubi rabaa, in lasoo laayaa la rabaa. Waxaa lagu shubi rabaa macnihii Ceelbuur, waxaa lagu shubi rabaa Jacar iyo Bergaan, waxaa lagu shubi rabaa Coos Weynadii lagu laayey. Berri ka saa dambe ayay la soo hadli doonaan macallinka lugeeya iyo dadka baraha bulshada ku jiray, dhihi doonaan: "Una leeni una goodoni makasana rasaas ma leh, walaaw lugaa iga go'day, dhabarka uu eber, qoriga waa nalaga dhigtay, noo hadla." Digili Miriflanahay see yeelaysaa de wixii Digil Mirifle inaad hadashid waay, wayba dhoohan yihiin be. Inta dhimanna kaama haraayaan ba layidhi. Xamsow, diyaaraddaada beri marka la sagootinaayo waa la daba dhigayaa. Intaasi waa fahamteen baan u malaynayaa. Horta taasaa dhacday. Meeshii Baydhabo ahayd ciidankii waa la sifa stateka wuxuu macnihii sharba macnihii dagaal baa soo socda meeshaas. Marka ciidankan hadda ay kaxeeyeen Baydhabo ha ku soo weeraraan hadday rabaan, stateka dib ha ugu soo weeraraan hadday rabaan, ama ma arkaysa macnihii ha ku shubaano ceelasha biyaha, waxaan dhihi lahaa ee Coos Weyne iyo Ceel Dheer ha ku shubaano. Laakiin in la kala miirmay, dagaal loo xarmaday oo ma arkayse macnihii Xasanna macnihii markaan in la kala calaf qaato inuu goostay, Lafta Gareen uu goostay, taasi meesha saasay ka caddahay. Ciidamadii Daraawiishtana mushaar dhabalaa la siiyey kulli qashta qashta. Marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee statekaasi joogay oo dowladda federaalka ay ku soo gambanaysay, kuwii ay ku soo gambanaysayna meesha waa laga soo saaray. Marka Mayland hadda waxay taagan yihiin Digil ama Miriflaha qashinkii nagu dhexdhex jiray oo ma arkayse annagana aan u moodayna inay Digil iyo Mirifle xalaala yihiin, laakiin macnihii na lagu qashqashaadayay oo xagga la haystay, mooryaanta Hawiye la haystay, haddiiba maanta aan kala miirannay oo nalaga qaaday, caloosheena waa saafi, marka nadiif waaye. Stateka marka wuxuu go'aansaday Daraawiishta inay la wareegto stateka oo dhan. Marka no more Xasan Sheekh Maxamuud. Sida Puntland ay u socotaa yaa arrinta Puntland hadda askari Xasan uu xukumo maa jooga? Waa maya. Baydhabo maamulka dhisan macnihii shaqada hadda uu hayo waa taas. Maxaaba horta macnihii iigu hanjabay adiga? Ma askari ah xukuntaa meesha jooga? Macnihii taliyaan u soo magacaawday qaybta lixdamaad, taliyaan keensaday, goormee dhehe askariba kuma joogee, waxayga anaa mushaarka siisanaye. Deegaankan Daraawiish oo keliya in loo dhiibo, wixii dowlad federaal noqdayna inta dhiman macnihii waxay noqdeen stateka Maryland ay noqdeen. Mushaarkooda Lafta Gareen iyo dowladda bixinaya. Hadda qoryihii macnihii waa laga daadiyey hore. Dowladda federaalku marka waxay dhahday hubka culusna waan rabnaa iyo dhashiikayaasha iyo seeka-uga iyo cabdibilayaasha dowladda ay lahaydaan rabnaa ay dheheen. Adeer, hub la isma siiyaa layidhi, hub culus laysma siiyo, annaga ma bixinayno hubka culus iyo gaadiidka, wuuna soo galaa laakiin dib uma bixino haddaan nahay. Markaas annaga taasi waxaana lagu dhakray dheheen sagaashameeyadii dowladdii Calimaadii markay dhalatay, annagoo macnihi dowlad jacayl u joogna, dowladaa dhalatay hubka ururiya intay Hawiyana dheheen ayaa ma arkayse Daaroodna na gumaaday, Hawiyana na gumaaday, hantideenna inta la dhacay iyo bukaaraheenna Madiinatulmowt baa nagu dhacday ilaa iyo gaal uu soo gurmado, Bush oo Washington ka soo dhoofay. Marka nama qabato annaga sideennaba xeeraan degsannay, hub wuuna soo galaa laakiin hub dib uma dhiibno. Haddaan dagaalanana oo aan gacanta isgelinno, hub haddaan idinka qabsanno mana loo soo celinayo, celis ma leh. Haddii macnihii dowlad aan nahayna hubkii noo yimaada dib uma celinayno. Waxaan ogolnahay keli ah qori gacmeedka, aakaha iyo wixii la mid ah inaad qaadataan dowladda, laakiin hub culus dabajeex ka bilowdo lagama qaadayo stateka Maryland. Cabdibile la qaadi maayo, gaari la qaadi maayo, dagaal oo ma arkaysa macnihii yaalla statekan. Laakiin asxaanaan idiin samaynaynaa, Inta idin raacday iyaga iyo tuutahooda iyo qoryahooda gacanta iyo qasnadahooda diyaaradda waa idiin saaraynaa, waana loo soo saaray. Inta dhimanna maanta la soo saaraya. Marka qaybtii lixdamaad waa lagu kala baxay, sharbaan iyo warbaana loogu kala baxay ciidanka. Marka saddex dhig marka loo dhigo iyo ka badan waxay ku hareen marka stateka. Waxay dhaheen bilaashaan ku shaqaynaynaa, dowlad federaal shilinka ma rabno, deegaankeenaan u dhimanaynaa, annaga stateka madaxweyne Lafta Gareenaan ka amar qaadanaynaa bay dhaheen. Marka meeshii lagu ugaarsan jirayna Mayland, meeshii loo soo mari jiray qaybta lixdamaad, dowladda federaalka mushaar dhiib. Dowladda maxay dhiibta? 200 soo marhaa. Daraawiishta afar afar boqolaa la siiyey. Maxay sheegay adiga? Adiga 200 maa rabtaa inaad ma arkaysa macnihii aad igu gumaysatid oo aad igu dishid oo aad igu dhibaataystaa? 200 maxay tahay? Afar anaaba dhiibaayey, ninkana deegaankiisuu difaacaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen macnihii doorashada annaga aan ku maamulna oo ku caawinayna. Maxay iga caawinaysaa? Shilin idinkama rabo. Xuquuqdii aan lahaa xataa qaata, doorashadeeda anaa qabsanayo. Lacalla haddii macnihii shuruudda aa fulisaanna, Xamar haddaan imaanayo xataa shuruud kasta aa fulisaan, Puntland waa inay joogtaa. Lafta Gareen bartaasuu degay. Sow Soomaaliya loo tashan maayo? Haa. Dalka Soomaaliya aayadeeda soo loo tashan maayo? Haa. Muuse Bixi xataa hala keenaan dhihi lahaa buu yidhi, laakiin inaan aayaha Soomaaliya ka tashanno, Puntlandna macnihi iyadoo taagan bannaankaasi aan macnihii shir galno, say ku dhacaysaa buu yidhi. Ma dalka keligeena iska leh? Dalka keligeena miyaa leh? Dal keligeen ma lihin. Sow dalku federaal ma ahan? Haa. Waa in Puntland shirka qayb ay ka ahaataa buu yidhi. Haddaan Puntland la keenin Xamar, shirka aysan qayb ka ahayn, shuruud kastoo aan wadan haddaa fulisaanna, annaga Mayland haddaanay nama sugaysaan. Waxna matala oo dowladda federaalka ahna annagaa qoranayna. Inta macnihii meesha joogtaa ma arkayse hadda aa qorqorateen barnaamada aa ka soo qoroteenna annaga nooma joogaan. Aadan Madooba nooma joogo, annaga ma keensanin, adinkaa bannaan ka soo qabsaday u loobingareeyey. Waa haddii dowladda macnihi wax laysku darsaday ay tahay. Waa ma keensanin ma arkayse ninka la yidhaahdo Jaamac, ma keensanin ma arkayse macnihii wasiirka ganacsiga Robow ma keensan, adinkaa bannaan ka soo qabsaday. Dadkiisana waa kuwaan, malaaqyadooda waa kuwaan. Beesha Jiroon iyo malaaqeedana waxay u tageen ra'iisul wasaaraha si gaara shalay markii kulamada odayaasha. Waxay ku dhaheen: dhegayso ra'iisul wasaare, adigu xukuumaddii Soomaaliya ma matalaysaa? Ma tahay horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kiina loo sheegaayey xukuumadda Soomaaliya laanta fulinta joogay? Maanta dowladda Soomaaliya wakiil ma ka tahay mise kama tiid? Haa, waa ka ahay. Okay, golaha wasiirada adigu ma xukuntaa mise ma xukuntid? Haa, waa xukumaa. Okay, annaga nin ay dhahaa, annaga waxaana la dhahaa beesha Jiroon ayaana la dhahaa, malaaqii ugu sarreeyey waa kan, malaaqyadii kale waa kuwaan, odayaashii waa kuwaan. Annagu waxaan dacwad ka nahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladdiinni. Kow, Jaamac annagu naga dhashay, waa wiil annaga aan dhalnay, waa wiilkeenna. Gefuu naga galay haddaan nahay beesha Jiroon, gefuu ka galay haddaan nahay Digil aw Mirifle, gefuu ka galay madaxweynaha stateka Mayland Lafta Gareen. Si uu aflagaadeeyey idaacadduu u yimaaday, 11 qofood oo Jiroon ah ayuu soo faayargareeyey, shaqada ka soo buriyey. Sidaasi awgeed annaga haddaan nahay beesha Jiroon, haddii ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliyeed aad tahay, afka xukuumadda aad ku hadli kartid, ninkaasi annagu naga dhashay jagada waa in aad ka soo burisaa. Haddii dowladda wax laysku darsaday ay tahay, ka Digil iyo Mirifle ahaan, ka Jiroon ahaan, qof bedelaana Digil iyo Mirifle oo wada dhan, annagana aan ku jirno, malaaqyada iyo stateka ayaa kuu keensanaya. Ma naga guddoontay mise nagama guddoomin? Jiroonna saasay ku dheheen. Marka Lafta Gareen wuxuuba taagan yahay waxaan annaga iyo malaaqyada isku af waay, waxaan annaga meesha geysanin nama matalayaan, waa daadin, annagaa dad keensanayn. Haddii soomaalinimada iyo dowladnimada la rabo in laysla shaqaysto, haddaan la rabinna wabilaahi towfiiq. Maxaa u dhegsan ma taqaanaa? Sidii Puntland oo kale cawda in loo gooyo, doorashuu qabsan Lafta, waana geerida Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen doorasho qabsado, wuuna qabanaya. Mooshinadana waa ujeedaa: Faa'ise Jayte, Daahir Amiin Jeesow, Doctor Cabdirashiid Jilaay, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, Waxaad u jeedday xildhibaan Jacfar, waxaad u jeedday oo dhan hadda ma arkayse macnihii meesha kuma akrinayaan, ma arkayse abay abay, ha abay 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 nabiye abay sitadey nuurkii Mukhtaar Robowna intuu wareeruu yidhi anigu ma arkayse macnihii Ehlusunna Waljamaacan ka tirsanahay. Suufiyaashii shalay uu dhihi jiray tusbaxa liq wareerka waktigaa keenay waa ware waa ware waraare waa heestaas weli sooma saarin. Mustaqbalka laba heesaan rabaa inaan soo saaro. Mid waxaa laga sugaa reer Mayland, gabdha iyo wiilal oo safan, ninka saarta saaran nina iyagaa laga rabaa. Digil Mirifle shacabkiisaa laga sugaya. Hadday cabsadeenna waan arki doonaa. Midda la iga sugaayana waxaa weeye heesta wareerka. Haddaan la iga koobiyeyn hadda life aan ka sheegaya, beryahan waa la iskoobiyeya. Waxaa soo baxay Rayaan Bujuq iyo maxaa la dhahay, Rayaan maxaa la dhahay, adi kuwo badan oo wax koobiyeya soo baxay, fanaaniin sheeganaya. Hadda ma fahmaysaa? Afkaaga waxay ka arkaan ay dafaayaan, muusigay soo saaranayaan, waaba hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala Xasan dulqaadaan soo qaban doonaa. Xasanow, ma arkaysa macnihii maxaa ku dari lahayd? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa.
Macnaheeduna aad waa mahadsantahay, ku salaamayaa adiga iyo bahda SMC. Salaan kadib, horta baashu way israacday.
Ku soco, isdaba dhigo Xasanow.
Baashu way israacday. Mar walbana waxaa ku xisaabtamid u baahan maaragtay waaqaca jiray waqtiga in lala jaan qaada.
Waxaan u malaynayaa Xasanow, ma arkayse qadka uu kaa culus yahay miya, ma ogi. Waxoogo telefoonka u dhow, telefoonka u dhow adoo raalli ah. Hadal, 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 hadalkaaga muhiim waay. Haa, walaalkaas isagaa waa uu ka damay, laakiin uu nagu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse Xasan uu nagu soo laaban doonaa sida aan rajayna. Hadduu nagu soo noqdo jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni Illahi bari. Walaalayaal, ma arkayse macnihii wiilkaasi waa wiil u dhashay Digil aw Mirifle, stateka Maryland, oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo mar walba ma arkayse u taagan difaaca. Waan hilmaamay hadhaayi magaciisa inaan sheego, Fartuun Malaaq iyo macnihii dadka halgamay ku jiraan nafsadooda. Ma arkayse macnihii Fartuun Ibraahim iyo Fartuumadan ugu badan, Fardowsa Firaaqa iyo ya waxaa jirta gabar kale oo la yidhaahdo iyadana halgantay, hadda waa la waayey, waxaa le Fartuun Cabdilcasiis Fiorentina o. Laakiin Soomaalida kale oo na taageertana lama hilmaami karo. Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, xaqa taageertay waay. Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye ay ka mid ka tahay, Sagal Carab Jaamac ay ka mid tahay, Maama Wadani, Faadumo Wadani ay ka mid tahay. Lama hilmaami kara dee dadka macnihii halganka. Saxnuun ay ka mid tahay, ya ma arkayse Shamse Mursal ma ilaan waayo soo halgantay iyada xataa moogta. Macnihi dadka lama dhayalsan karo nimayow, dadka aanan soo koobi ka Xasan Wadani iyo dad badanaa soo halgama nimayow, ma garatay? Hadda marka kolley ma arkaysa aniga hadda inaan mar dhow guursado waay nafsadayda, moogta, aan labaysto waay. Hello, hello, walaalkaa isaga ah, haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Yo, maasha Allah, horta lafta garansana fadaaya weeli maylaarayso dowladuna may ahaa markastaba sidiisu sheegay maamahda may waa constitutionka saxanaay. Marka maylaarays maylaha dowladda reer Koonfur Galbeed iyo Mayland dhammaantii oo inay iska hirmaan, maylaarays madaxweynaha kadaba feelan siyaasadda walba lahan maleeyown inay maylaarays dhagartiyo walaalaha inta isku qowdaan aan rajaya. Markaa taasaa ka koobay eedeeda ama sida dadaal badan ada muujiyahay toona kumaandaga.
Waayahay, war gaaban iyo hawl badan, maasha Allahu tacaala. United States of America koolal baa ka soo gelgelaya, Maraykanka koolal baa ka jirjira. Koolasha Maraykankana macnihii qiimo gaaraan siinaynaa. Cabdisalaan haddee ma arkayse dadka halgamay buu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. War heedhe, dadka lama soo koobi karo, Ilaahay daduuna siiye niyow, maasha Allah. Dad iyo dumba waa la ururiyaa. Waxaa qadka ku jira United States of America. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd ciyaarta meesha ay taagan tahay in la kala miirmay?
Alustaad Aadam, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jimca mubaarak adiga iyo daawadayaashaada iyo taageerayaashaada iyo haddee hadalkaaga meel fiican buu maraya, Allah ku barakeeyo. Kelimad baan odhan lahaa, wax kale ma ahe.
Haye.
Ereyadii xalay toole madaxweynaha qofkii u kurgala dhegaystay Risaaladaas way gudubtay, ciddaanan fahmayninna gadaalaad ka fahmi doontaa.
Risaaladaasi laxan yar noo saar. Maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmaya wax kale ma aha ee risaalada loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dadkaasi ay baxeen, meel ay kasoo laabtaan aynan taagnayn, oo ay tahay meesha ugu dambaysay ee ilaan moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka meesha la taabto madax meel ka saray mala la yidhaahdaa. Nimankani 60 sano ayaa taariikhda ugu soo bilaabay ku yiri intaasi way nagu filan tahay. Ingiriiska suu yidhaahdo "enough is enough", intaas way nagu filan tahay. Cajaladii noo daarnaydna waan iska daminay, cajalad kalen shadanay oo ah in waxaana soo socota saan arkay hadalkiisaan kala dhamiyey Mayland inay baxday, go'day gebi ahaanteed, keliya ku dhawaaqid inay u baahan tahay. Anintaanay arkay oo aan hadalkiisaan ka akhrisay waa intaa weeyaan, oo ra-iisul wasaarahan hadalkiisii uu kusoo daray warsadaa ma aha arrinta la dejiyo, waan qaboojinayna, waxbaan samaynana, laakiin meel wax laga sameeyo lama joogo. Risaalada ugu weyn ee madaxweynaha uu gudbiyey ayaa waxay tahay Koonfur Galbeed way tagtay, soo noqon mayso, ciddii ku hungoobaysa ida u taalla, yani may maxaa tirtaa ha ogaadaan. Risaalada ugu weyneed uu gudbay taa weeyaan.
Xataa sheekadiisu macnihii ma taagna Hawiye Digil iyo Mirifle, waxay taagan tahay tusaalihii uu soo qaatay labadii maay iyo maxaa ee cuntada iska boobayay, yacni maay iyo maxaa macnihi in wax loo qaybsado. Risaaladiisu waa taas, haddii kale in la kala tegey.
Kelimadaasi uu soo qaatay may maxaa uu soo qaatay waxay ka tarjumaysaa dadka luqat alishaara wax fahmaya, alcaaqil yafham bilishaara carabiga ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan in dadkani laba luuqadood ay kala leeyihiin. Waddan waxa lagu ictiraafa waa luuqadda, waa deegaanka, waa populationka, waa muxuu ahaye waxaa loo yaqaana ii sheeg dhaqaalaha waddankaasi ka soo baxayo. Marka risaalo oo mubaashir iyo khayr mubaashir buu gudbinayay, ma fahmaysaa? Oo Aad moodid in arrinkaani dhowr sano hore lasoo dharaandherinayey oo hadda gebagebe uu marayo.
Aad iyo aad.
Cajalkii maalin dhowtole aad noo shaday oo ahaa in Maraykanka uu doonayo waddo inuu saaro Etoobiya inta isku xidha dadkana gebi ahaantooda gidaar in lagu xiray ay u badan tahay marka.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa ku jirta xataa Maraykanka inuu muddo rabay inuu arrintaa hirgeliyo, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaasay hortaagnaayeen. Marka dadka hortaagnaa ma ahayn Digil iyo Mirifle sida loo fahmi kara, soo maha?
Si fiican, aad iyo aad, 100%, 100%.
Way marka hadda Hawiye waxay leeyihiin Lafta Gareen oo laga yaaban yahay, waxay brobagandayaan badda waa laga yaaban yahay bis ah ka soo hartay. Maxay ka dhigan tahay marka waa laga yaaban yahay?
Arrinta laga yaabahin waxaa keenaya, waad garan kartaa, dhibka ugu weyn waa la sababay moogtahay. Dadkani inta si wanaagsan waxay u baahan yihiin baahidooda ay la asturi lahaa lama asturine, waa lagu socday in badan oo badan, waa lagu dul socday. Dul socodkii marka wuxuu dhalay meel aan laga soo noqonin, meel aan laga soo noqonin in la gaarsiiyo madaxdoodii, shacabkoodii iyo waxay tahayba guud ahaantoodii. May fahmaysaa? Maanta haddii odayaashii ay hadlayaan ay u dhashay dadkaasi ay taagan yihiin maya, hana laga raalli ahaado. Gabar markii la qabo xarigga lagu soo guursado, ninkeeda suu doon u gol u gol, maalinka dambe go'aan bay gaaraysaa marka uu gumaysto oo dhibaato u geliyo. Ma fahmaysaa? Marka dadkan waxaad moodaa in xarig lagu haystay, xariggiina hadda ay ka baxeenba, ay ka xoroobeen baad moodaa.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii xarigga inta badan in ay macnihii brobagando keliya in lagu haystay dadkan 80% brobagandadiina hadda macnihii ay fahmeen?
80% ma waa 99.9% weeyaan.
Ma moodaa marka dadka reer Mayland hadda in meediyahana ay guulaysteen, marka been aan loo sheegi karin iyo Iyo wadaniyadda beenta maxaa laga fahmi karaa?
Dhan walba.
Cajaladii wadaniyadda ahayd ee 60-ka sano ay noo shidnayd way soo dhammaatay markaan Lafta Gareen saasuu yidhi xalay Xamse hortiisii. Maxaa laga fahmi karaa?
Horta dhinaca mediaha marka laga hadlo, mediaha waad la garanaya maanta waa seef duu xadeen bay yidhaahdaano, waa seef laba afla ah, dhanka loo adeegsadana way kuu noqonaysaa. Maanta waxaad moodaa in social mediahii ma tiraahdid qeybaha kale kala duwan oo dunida maanta isticmaasho teknolojiyada kala horumartay, dhan wal markaad ka eegto waa lasla fahmay. Adar waan kula fahmay, haynoo socotaa socota, waan kula fahmay, bartaa aad ku wadid aniga noogu sii wad, aayaddaad qaadataan qaadanayna. May fahmaysaa? Laakiin waxaasoo dham hadda laga soo gudbaya waxay maraysaa maca salaama, nabadguri, nabadgelyo.
Salaan iyo kala tagay waay.
Ha, waa la kala tegay 100%. Qofkii risaalada akhriyey unbaa fahmi karaa, ilaan moogtahay risaalada dadka qaarna waxay ku fahmaan qaab siyaasadaysan. Waxyaalaha siyaasadda laga hadlayo oo laisweydaarsanayo waxaa ka muhiimsan risaalada ku qarsoon oo ah Oo muxuu ahaa oo si indirectlyga ah oo loo isticmaalay madaxda qaar ay isticmaaleen. Hadda ninkan oo kale Lafta Gareen waa nin cajiib badanba, qaabku u dhigay hadalka iyo qaabku u isticmaalay iyo fariinta uu gudbiyey iyo ma soo noqonayn oo toos ah. Laakiin yaa fahmaya? Xasan inuu fahmaya lama aha. Xasan waa doqon, ma fahmayo, laakiin mar kale fahmi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa United States of America, Maraykanka weeye. Qadkaasi waxaa qadka si toosa noo soo wacay hadda, ma arkaysa macnihii shamsadeenna Maraykanka. Mar kale aan kusii noqon doonaa Finland waan ujeedaa, ma arkaysa macnihii ii dulqaata. Salaamullaahi calaykum, Shamsoy.
وعليكم السلام ورحمة الله aadan.
Magacaaga mar kale inaan xuso waayo, Shamsadeenna inaan ku dhaho waayo, dadkii aan tirinaya inaan kugu daro.
Maasha Allah.
Ya waa
Maasha Allah, khayr Allah, khayr Allah ku siiyo. Macalinow, waxaa u malaynaa yacni jadwalka waa bedeshay, waqtigan oo kalea ka dhigtay waqtigan reer Maraykan hadday sii jiiftaan.
Maya, Ani jadwal maba lihiba.
Soomaaliyana waa soo wada jeedaanbo.
Aniga waxaa weeye jug soo dhacayaan ahay, macnihi meel walbaan ka soo gelgelaa, ma garatay? Mar waa jabhadaynaa, mar waa iskeejal toosan, mar waxaa weeye waa bahla guuraynaya, mar waa barqa libaaxaynaya. Macnihii xilligay ii gashaba, ilaan anu risaalo keliya inaan gudbiyaan rabaa dadka inaan wax laakiin Ilaan waana shaqaystaa oo macnihii biil cid isiisa kale male, maogta xogoo family u ororda.
Aad iyo aad.
Haye.
Ha, maasha Allah. Yacni horta marka ugu horeysa dhammaan dadkana dhegaysanayaan salaama, adigana gaar ahaan waa ku salaama. Waxaa u malaynaa lafta reer Mayland waa guuleysteen aan u malaynaa sheekadii wadaniyadii beenta ahayd iyo Itoobiyaankii lagu owrkacsanaya iyo waa laysku fahmay sheekada.
Aad iyo aad.
Ha, xalana waa arkaaye, wallaahi bilaahi dadka qaarkood ma yaqaanaane reer Mayland waxa waaye yacni iyo reer Xamarka dad isku dhaqano waaye, dadkan saas uma fahansano. Waxa waa ninkii dhagahadal free ah iyo goomaar iyo waxaa male yacni meeshaasiti risaala ka qulqulaysa meeshaas, risaalo oo la diraayo dadkii oo dadka u qabiileynaaye.
Laakiin horta Ereyga dhega hadal free asal ahaan wuxuu ka yimaaday Soomaan mujtamaca, ma arkaysa, nagu kaban ee feedhana laga abuuray, dumarku ka yimaada Soomaan. Dumarka macnihii xoogaho isharuufid iyo
Dumarka, no, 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 dumarka hadda waa laga diray, nimankiyaa ka daray wax.
Maya, kama wado, laakiin asal ahaan dumarka markay aroosyada isugu yimaadaan oo macnihii iyagaa xoogoo dhega hadal free, heblaay dhar noocaasay wadata, heblaay saas waa, heblaay macnihii.
Laakiin fiiri, fiiri macali aadanow, laakiin dadkan mataqaanaa oo Galmudug iyo dadkan oo waqooyi iyo ma yaqaanaan sheekadaasay tahay, laakiin dadka reer Xamar cambuur cusub markaa gadatid iyo dahab cusub markaa gadatid iyo waa baxaa heblaaya usoo faanaano, waa soo tusinaa. Marka sheekadii aa Koonfur Galbeed ka socoto, ciddii reer oo reer Xamar horta waa ceebeeyaan. Xamar ayaga ma laha, dad soo duulay oo Xamar ku habsaday, anyax soo duulay horta Xamar ku habsaday dadka horta saasaa u fahmaan.
Adoo raalli ah, hadalkaaga waan dhex gelaynaa. Marwo Daahir ama Farxiyo Daahir, ma arkaysa macnihi dumaashiday, ma u mahadnaqnaa hal mar in ay halgamaad tahay, wadaniya tahay, isla markaana xaqa ay la jirto statekan Mayland, ma arkayse dulmiga lagu hayo inay in badan ka hadashay? Farxiyo Daahir oo mudan iyadana hees in loo soo sameeyaba haddii waqti loo helo, in la ammaano oo macnihi mahadsanid aan dhahno, iyadana soo xaq uma lahan Farxiyo Daahir gabadha ay dhahaan oo dirta asuraha.
Aad aad iyo aad Aad iyo aad ma horta ma ogtahay Farxiya, annaga dadkayna iskaga dhownahay oo Xamar isla tagnay oo ilaa xuduudda aan isla tagnay Kenya borderka markii dagaalada ay ka socdeen.
Miya waad istaqaanaan miya?
Saasaan ahay, ma ogtahay? Farxiyaha waa weydiin kartaa hadday i dhegaysanaysana, waa salaama, inkastoo dhexdeena lasoo galay ani iyada laysku kayna diray, laakiin ani walaashay waa waxuma qabo, way halgantaa, maasha Allah.
Yaa dhexdiina soo galay?
Wallaahi bilaa taas ma ka hadlaay, laakiin ayada way og tahay kolleyba. Xamraa isla joognay, waa isla halgamaynay, waa baxnay, waxaa isla tagnay borderka oo Beled Xaa, waa isla tagnay, dadka dhan waa ogyihiin, ciidamadaa u tagnay, xeryahaan tagnay, meeshaasaan kasoo halganay.
Waa halgamaayaa tihiin labadiinaba. Hadda dhibta dhexdiina soo gashay waa in meesha laga saaraa. Dad fiicanaa tihiin labadiinaba oo qalbisan oo Soomaalida u hadlo oo wadani ah oo ka tilmaanan sharaf iyo karaamana huwan baa tihiin. Xasan Welina aan u mahadnaqno isagana oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed oo xaq u dirir go'ay ah. Xasan Weli ma taqaana? Xasan Weli
Waxa waaye si fiican aan u aqaanaa Xasan Weliye. Waxa waaye annaga nin walba goonidiisa, nin walba meeshiisa u isxilqaan iyo halganka uu ka wadaa.
Meeshaan cid iswaraysata male. Qof walba sida adiga hadda usoo geshidoo dalka u difaacdid, annagana nin walba goonidiisa uu dalka u difaaca.
Maya, laakiin aniga waxay dhahaan niyo qabyaalidistaa tahay, Raxaweyn kaliyaa difaacdaa, saasay igu dhahan. Aniga taydii xag gooni iska dhig, laakiin idinka tiiniyaan ka hadlaa, ku soco.
Maya, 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 qabyaaladiista ma ihid, sababtoo macalin oo marmar waxaa jirta yacni oo maalintii Robow oo qaladka uu suubiyey, yacni markaasaa kastoo adiga jamba lagu tuuray, laakiin waa kasoo noqotay. Ilaa qofka bini aadamka waa qaldami karaa, wuu kasoo noqon karaa soomaan. Laakiin maanta wallahi waxaa aaminsanahay qof kulamida inayn hadda Soomaaliya ayna ku jiro. Wallahi anaga dhan xataa aanaga wadanisan tahay, sababtoo qofka har iyo habeen
Aan u mahadnaqno sidoo kale macnihi muuqaalkan maanta wiil la ii soo diray oo generaalka Hiiraan u qoran, isagana waxaa weeye clipkiisii waa fiirsaday. Waa nin ma arkaysa macnihii sadiiq ah oo inta badan runsheeg ah wiilkaasi. Isagana macnihii aan dhahno macnihi dadka dalkan wax ka dhisi karuu qayb ka yahay.
Jan anaa kuu sheegaa, Generaal Hiiraan anaga reer Hiiraana isku nahay, ma fahantay? Maalin dhaweeto dadaa luuqyada u galay, anaga waa dareemi karnaa. Sambaloolsho taageeraa la yiri, ilaa haddana wuu taageersan yahay. Ani qofka nin qaa'in hadduu taageero agteeda wuu ka dhintay. Ha i dhegaysto, ha i maqlo, ani wax igama gelin. Aniga dadka qaarkood, dadka dadkaasoo kala taageeray iyo dadka dadka shisheeyaha la shaqeeya iyo dadka dalka duminaya dadka taageero ama qofka shilin ku raaco, ani qofkaaseti macalin Aadan oo been makuu sheega, agteeda waa ka dhintay. Ani ama dalkan wada difaacanaynaa oo badbaadinaynaa, laakiin haddii aad aadi ka warar wuxuu ka hadlaa qabiiluu ka hadlaa, nina qabiiluu ku taageeraa, maxaa ka halgamaya? Marka inaa sharaftaada iyo shaatigaaga ilaashatida kuu roon. Sambaloolshe waa ninkii dhahay villada nin Hawiyaha ha tago, waana u fadhiyaa Hawiyihiisii. Marka ha lays nabadgeliyo, ani taasaa asaga ka dhahaa. Laakiin u maleymaa Farxiyi iyo Xasaweli inay heero qabiil yihiin, ilama ahan ani.
Waayahay.
Walaa ani qofku waa kugu cid inaanan ku taageeraynin.
Munaasibadan haddaan ka faa'iidaysano, ma arkaysa macni dhiig walaal ayaa daadanaya. Sidoo kale Xasan markuu yimaado beelihii oo dhan isdilay. Waxaan maqlay Shiiqaal iyo Dir oo macnihi qaybtan Surre la leeyahay ayaa waxay isku dilayaana laygu dhahay gobollada Galmudug meel ka mid ah, Mudug haddaysan ahayn moji, afartameeyo ayaa la iska dilay, kontameeyo saasaa yeeraysaa. Shiiqaal iyo nimankan la leeyahay Suraha waxay ahaayeen dadka culimada Soomaaliyeed bay ahaayeen, macnihii dad diin lagu yaqaano, sharaf lagu yaqaano, wanaag lagu yaqaanay ahaayeen. Maantana macnihii iyagiya dhiigga iska daadinaya, waana macnihii shaqo laga shaqeeyey sidaan ognahay, sida Cabdalla Cawad iyo aan ka dareemay.
Aad iyo aad.
Maxaad baaqood u diraysaa dadkaasi walaalaha ah oo weliba culimadii ah oo la rabay in dadka ay iyagu macnihii dhexdhexaadiyaan, maanta in ay iyagu islaynayaan? Maxaad baaqood
Macalin Aadanow, labadoodaba waa laba culumo. Shiiqaalna waa dad culume ah, kuwaasna Dirtana waa dad culume ah. Ani waxaan dhihi lahaa waa laysku kiindirooyaahe. Ani waxaan dhihi lahaa inaad dhinac iskula jeesatiin, argagixisada la dagaala ee heshiiya, dad walaalaha tiina. Dhulka Soomaaliyana waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay. Meel alle meeshay rabaanay Soomaaliya ay ka digi karaan, ay tegi karaan. Midda kale waxaan rabaa barnaamijkan inaan oga faa'iidaysto. Maantay reer Hiiraan shaqo joojinay suubinooyaan. Arrintaas yaa ka dhaliyey? Xasan Shiiqiisan Buluulshe. Horta Soomaaliya, horta Xawaadna hadday dadkaan na dhegaysanaaho oo maasha Allah ilaa 300 iyo ka badan gaarayo, horta ha i maqlaan. Sanbaloolshe iyo ninka la leeyahay iyo Xasan Sheikh waa dadka dabka ka huriyey Hiiraan. Maanta waxay dhaheen isbaara kuwii Kirshabeellaa dhigtay maamulkii oo fuga ah iyo wixii qoryaha wada qaatay. Waxaan ku dhahay waxay dhaheen baqaaradana waa xiraynaa, baabuur soo galaya baabuur baxaayana ma jirto. Arrintaas ka waran marka, macalin Aadan, oo dhibaatadaas yaa ka shaqeeyey? Ninkan Xasan Sheikha dalka in laga qabto waa dadkaan ma fahmayaan. Ninkan waa ninkii ciidamadii ka soo celiyey xuduudda Kenya iyo Etoobiya inta u dhexayso iyo Etoobiya iyo Gada inta u dhexayso, ninkii ka soo celiye waaye. Ninkaas maa marka dal difaacayo? Ani waxaa la yaabanaa dadka dhahaya Xasan Sheikha walaahi billah Etoobiya uu la diriray, siyaasadda dibadda waa ku guulaystay, dadka dhahayaan la yaabana. Ninkan Xasan Sheikha ani waa ku celinaa, mar walbana waa sheegaa, ninkan asaa shisheeyaha u shaqeeyo, asaa ummadda Soomaaliyeed isku dirooyo, dagaalada colaadaha asaa hurinooyo. Ninkan ha laga qabto. Hadda maba lagu mudaharaadi karo, lamaba hadli karee. Adinka reer Koonfur Galbeedna meelaaba iska saarteenbo.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ma u mahadnaqnaa macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo oo ma arkaysa macnihii corneylka sirdoonka, ma arkaysa meeshaan ka hadla Sheekh Maxamuud mar horaan u mahadnaqnay. Iyagana mahadnaq ma leeyihiin qaabka laxamada ay u saaraan barnaamijyada marka macnihii dhacaaya siyaasadda ay u kala rogaan?
Mahadnaq ma leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ma u shaqeeya?
Si fiican. Waxaan ku dhahay, macalin Aadanow, intii inta wadaniyiinta ah iyo inta oo qabiilka ka nadiifka ah, kulligood in loo wada mahadnaqa waay. Anaa ku dhahay, kulli in loo wada mahadnaqa waay, taariikhdan qof walba qorayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka, Baydhabo wixii ka dhacay ka waran xalay? Dhegahadal free miya?
Wallaahi bilaa xale xataa Lafta Gareen waa ka dareemay, waa baashaalayaan ku yidhi, wuu dheelaaya, maasha Allah. Waxa waaye cadowga maxaa le ku gaardi, ku gaardi maahayno, xalay si fiican ugu gaardiyey filla Wardhigley.
Waay. Lafta Gareen oo waxaan arkaya macnihii baashaalay, laakiin ani life waxaa meesha ka sheegay Xamse soor iyo caanana waa lasoo siin doonaa iyo hilib, waana loo niikin doonaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha sooma dhin anuu wadaad baan ahay, kursigaan inaan ku janno tagaan rabaa. Ma arkaysa golihiisa wasiiradana Robow iyo ku jiraan. Marka ra-iisul wasaaraha isagoo hortaagan soo looma niikin xalay?
Wadaad ma ahan, wadaad ma ah, wadaanaha la go'day, qaa'in shisheeye u shaqeeyo oo Kenya u shaqeeyo, sirdoonkooda la shaqeeyo, Xasanaa keensada maa. Ninkaan ra-iisul wasaare ma ahan, anaa ku dhahay. Ninkaan waa kuu sheegay hadda ka hor, waa ninkii Axmed Madoobe kala shaqeeyey kursigaas uu fadhiyay, ninkii kala shaqeeyey waay. War qof walba taariikh.
Laakiin isaga wadaadaan isagoo dhahay ma loo niikininoo xalay?
Waa Masuur Roobowba lagu hor heesiyaa, lagu hor niikiyaa. Meeshaan qof walba kaamira qabanayso.
Oo Waxaa leedahay Sheekh Mukhtaar Robow ayaa inta macnihi garbasaar naag dabada uga xiratay, ani lee baraakada, ani lee baraakada bukooyinkanaay lagu hordhaha leedahay.
Iyo Sheekh Cali Wajiis iyo kulligood hortoodaa lagu niikiye, hortoodaa lagu niikiyaa, lagu heesay. Heesta xaaraan iyo Xaaraan waa mala dhihi jirino.
Waana lagu goostay miya? Iyadoo gar waaweyn waana lagu goostay miya?
Marka meeshaan Horta nin
Iga qabo, iga qabo. Marka maxay ku jawaabeen? Maxay ku jawaabeen? Maasha Allah may dheheen mise?
Ke?
Markii lagu niikiyey, lagu horgoostay, maasha Allah may dheheen marka Robow iyo marka lagu niikiyey?
Waa u bagaayeen be.
Niikis xalaal may dheheen? Fadwo may ka soo saareen niikis xalaal?
Ha, markaasay fadwo soo saarayaan, ka waran, ayagoo oo qabiil wato, yani ayagoo qabiil kale ugu dowladeynaya.
Niika xalaal hadda, niika xalaal miya? Waxaan maqli jiray baar xalaal Sacuudiga laga, marka niika xalaal ay keeneen miya hadda?
Ha, marka kuwaaneti kuwaan waxa waaye Ilaaha la xisaabtamaayo, laakiin dadka maanta wax fiir, macalin Aadanow, maanta hal qolaa lagu jiraa, wax noo kala qarsan ma jirto. Maqrib ma waxaan ku dhahay caalamka meesha ugu dambaysa kulli waxaa lagu wada jiraa hal qolaa lagu wada jiraa. Qofkii qalad suubiyo, qofkii sax suubiyo, waa loo wada jeedaa. Marka meeshaan hadda Lafta Gareen ilaan wuxuu ugu soo dega waayey eelaboorka Aadan Cadde oo Muqdisho, sirdoona inta loo dhigaa layidhi ninkaa doocagaha soo dhigi xiran.
Aad iyo aad. Laakiin Shamsoy, adiga gabarh muslimadaa tahay, shareecada Islaamkana waa maqashay, gabadha oo muslimada xataa in timaha ay madoobaysato looma ogola diinta Islaamka, sida culimada aan ka dhagaysanay. Nin raga iskaba dhaaf. Marka shiiqii dhammaa oo dhihi jiray madoobaysashada waa xaaraam, jannada riixadeeda lama maqlaayo, Robow timihiisi way caddaayeen markaan ogeyn hadda, laakiin garka iyo timaha o dhan way madow yihiin. Marka macnihii diinta Islaamka ha lagu dhaqmana uu kuleeyahay, Ilaahay aan ka cabsano. Isaga macnihii diinta Islaamka ma ku dhaqmayaa 100%? Yaa u baneeyey in tima madoobaysashadii loo diiday dumarka xataa inay marsadaan, inuu isagu garka marsado, macnihii madaxa marsado, yaa u baneeyey?
Fiiri macalino, waxaan kuu sheegaa ninkii dhiigga muslimka xalaalaystay oo ummad baabi'iyey oo xajkii xoolaheedii ka taajiray oo dadkii dhibaateeyey oo ummadda masaakiinta agoonta waxooda dhacaayo, ma wax madoobisa adiga madoobisa waaba lacib saqiire. War waxaaneeti ummaday qaldayaan moogiye gar usoo gar qof. Soomaalida waxaa lagu qaldaa markii gar loo dheeraysto, qamiis loo soo gashto, cimaamad loo qaato, tusbaxna sida rooblabaahana loo soo qaato. Ninkaas waxay u haystaa nin oo maasha Allah oo kaala arag eh ooba weligiis dembi aanan gelin, laakiin dadka dabaal ma ahan.
Waay, ugu dambayntii xalay Baydhabo maxaa ka dhacay marka? See loo galay, ma arkayse macnihii Damuljadiid iyo Daljir?
Wallaahi Daljir iyo Damajidid si fiicanaa loogu gaardiyey, si fiicanaana loogu dhaga hadlay. Ani inkastoo xalay aana si fiican khudbadihii hadda ii dhiman yihiin oona dhegaysanin, laakiin goosgoos aan arkay, Lafta Gareen wuu faraxsanaay, wuu qoslaayey, asaa gurigiisa loogu yimid. Dadkana waxay dhahayeen meesha uu ka tagay Xamse uu ka tagay, Xasan Shiikhna uu ka tagay ahayd. Fiiriyaa, dalkii Somaliland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed ku dar, Gedo ku dar, Axmed Madoobe inkastay hoose ay saaxiibo ka yihiin, munaafiqiin ay yihiin, dalkii dhammaay fare uguma jiriyo. Haddana waxaaba maqlayba ciidamada masaaridoo la keenaayo maamul goboleedyada inay saxiix ku wada duugaanaa la rabaa haa la yiri. Yani waxaa Lafta Gareen looga daba ordooyo, laakiin ani Lafta Gareen waxaan dhihi lahay haba dhaho waa go'nay.
Waaya.
Wallahi bilaa waa sida Puntland ha dhaha waa go'nay, Koonfur Galbeed wallahi waa nabadgelaysiin.
Laakiin xalay Sanbaloolshe ma joogin be xafladda, xaguu jiray?
No, sambalo horta sheekada aan kuu sheege wax qarsoomayay ma jirta. Waxaaba lagu yidhi laba diyaaradood oo diyaaradna Sanbaloolshe iyo sirdoon uu watay. Xamse xataa laguma kalsoona, ka warane ninka uu ku kalsoon yahay oo nafta agdhigayo waa ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Laakiin Sanbaloolshena waajibkiisa Lafta Gareenaa soo marsiiyey. Kulama hadlaayaa la yidhi, raali noqo, sirdoonna lama hadlo meeshaa, sirdoon ma hadlaayo. Laakiin ninkan oo aw dheere, luga dheere, luga dheere, marxuumka caalamka hadhow waxaa leeyahay waa ninkii ra'iisul wasaarihii dalka magaciyo wataa, laakiin labay kala tahay. Xamse gooni ah iyo waxa waaye ra'iisul wasaaraha oo dalka Soomaaliya oo federaalka ah. Marka annaga qarannimada ma ceebeynayna, laakiin Xamse ninkaas ani waxaan ku tilmaamo ma aqaano.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa Mayland inay dheelsiiyeen kursigii ra'iisul wasaaraha ee meesha madaxweynahana waa loo baneeyey, caalamkiina waa lagu sawiray, Mayland inay dowladnimo diyaar u tahayna waa la tusay, cirbaana waa laga soo tumay, waana loo soo waa la baashaaliyey, caano iyo hilibna waa la soo siiyey, ma arkayse macnihii waana loo heesay, kii sirdoonkana waa laga soo tarxiilay meesha, waa lasoo katiinadeeyey.
Marka saas ahaanaa loo soo dhaweeyey ninkaan.
Marka macnihii saakana isagoo edeb leh waa lasoo macnihii sagootinaya, sagootin aan caadi ahayn. Marka turubka inay barteen ma moodaa reer Mayland in lala dheelay ma moodaa? Xalayna waa lagu horniikiyey.
Maxaa la fiiri adiga 34 sanaa la marooya, dadka meeshooda may taagnaanayn, dadka aqliyaa u kordhaya, aqliya yeelana. Meeqaa leys qalday, meeqaa leys khiyaanay, diinaa leysku qalday, wax kastaa leysku qalday, wax la cafiyey ma jirto oo laysku reebtay. Marka hadda waxa waaye wax walba waadax waaye, waxa waaye xaqa iyo baadilkii waa kala meermeen. Marka gruubka oo dhahooya dadka Etoobiyaan waa Amxaaro waa dhahooyo, Xasan Sheekh ku daba fayla dheh, annaga Lafta Gareena ku daba faylsannahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha gabadha Xawaadle noogu warramaysay oo ma arkayse macnihii rabtay inay hadasho. Walaal baa qadka ku jira Soomaaliya.
Halo.
Live aad ku jirta, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Dad badan baa ku dhegaysanaya oo macnihii stuudiyaha jooga. Hallo.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah?
Miho waa haddii alla gacanta wax soo geliya kusoo dari doonaa haddii alla.
Waay, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii hadalkiisi macnihii hoosuu u dhigay, ma garanayo inuu si qaasa ii doonayo in kale. Stuudiyaha inaan joogo kollay liveka wuu u jeedaa saan qiyaasayo. Walaal ayaa ma arkaysa soo wactamay. Finland aan aadaynaa, Sweden aan aadaynaa, Maraykankaan aadaynaa, intaba waan aadi doonaa. Salaamullaahi calaykum Cabdisalaam. Waktigoo kooban daraaddiisii, xalay Baydhabo maxaa ka dhacay? Ma soo guulaystay Xamse mise Lafta Gareen baa guulaystay? Maxay tahay cabirkaaga?
Horta macali waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan ba. Salaan kadib, horta aniga waxaan meeshii ugu wanaagsanayd aan ka daawaday xalay shirkii oo ahayd markuu mahmaahayay oo uu lahaa, muxuu ahaa, laba noomay iyo maxaa tiriya baa israacay. Marka dadka Soomaaliga fahmaya, Soomaaligu muxuu waa margii baa la yidhaha, haba dhinac loo jiida buu noqdaa, laakiin murti fara badan baa ku jirtay kelmadda iyadaa. Dee waxaan u malaynayaa inuusan kama u hadlin ninka la yidhahda Xamse, sababtoo jawaabu ma u hayo hadalkuu ku yidhi, jawaabu ma hayo. Inkastoo hadalka aan ka jeclaa Xasan Sheikh in lagu yidhaahdo, laakiin dee waxa weeyaan ninkan waa Xasan gacanyarihiisii weeye, fariimaha loo dhiibayay bay ka mid ahay.
Waaya,
Xasan laftigiisu waa dhegaysanayay.
Xasan Sheekh Maxamuud sababta Baydhabo u aadi waayey, isaga uu isu geyn waayey, Xamse loo diray saan sheegayna, in sidaan ay ku dhacdo uu ka baqaayay miya? Marka ninkan maarka macnihii Lafta Gareen waxaan ka daran uu ku samayn lahaa Soomaan, uu ku tiiqtiiqsan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba wuxuu sameeyey Lafta Garan diblomaasiyad buu sameeyey, wuxuu sameeyey dulqaad badan. Wixii uu qabay oo dhan wuu laqay, laakiin hoostu intuu soo gashaday wuxuu la rabay oo dhan maaragtay intuu qaatay maaragtay hoos ugu dhigay iyo korba. Waxaan marka leeyahay Mayland waa guulaysatay. Horta waxaan aan hadda aan fariintan diraya waxay tahay Xasan Sheekh iyo Dabaljadiid iyo gruubkiisa fariintan u diraya waxay tahay Somaliland horey bay u maqneedo, waxay lahayd waa goonay, Puntlandna gacan kuma haysaan. Reer Mayland hadday godo waxa weeyaan wallaahi Soomaali damba ma jirayso iyo bilaahi, runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo wey. Marka waxaa imaanaysa Mayland meeshay rabta inay noqoto Xamar ilaa iyo Xamar inay xirato baa imaanaysa. Luqad u gaarana awal bayba lahayd oo may bay ku hadlaysay. Maxay ahayd cid soo celin karta lama arko. Meel dheer baa laga doonayaa. Intaan meel dheer laga doodin taariikhda iyo historiga isqoraya. Maxay ahayd Xasan Sheikh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo Sanbaloolshe waxay wataan iyo muxuu aha hebel Jaamac iyo golaha wasiire iyo waxaan qaylqaylinaya iyagu dee kollay calooshooday ka hadlayaan iyo waxay laqaan mooyaane qadiyad Soomaali iyo wadaniyadii kuma jirto. Maxay ahayd toy waxaan leeyahay dadka in laysu soo jeedo oo Soomaali laysu dooranay ahayd, boogihii hore la dhayo, Soomaalinimo la raadiyo, midnimo la raadiyo. Laakiin waxay noqotay iyagu inay Soomaalidii sii kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaa colaad sii kala dhex geliyaan, oo meeshii dowladnimada laga sugayay ee ceeryaama ka timaado, colaad ka timaado, oo muxuu ahaa ay noqdaan jabhado kuwii jiri jiray muxuu ahaa isbaarooyinka u yaaleen 93dii iyo 92dii iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Caato iyo Axmedeere iyo kooxihii isbaarada u taalla oo kale oo muxuu ahaa koox walbaba ay kooxda kale muxuu ahaa ay aag ka goosatay. Dowladdii baa waxay noqotay inay iyadu meel walba isbaaro u dhigato. Dowladnimadii baa dadkii Soomaaliya muxuu ahaa isbaaro loogu dhigtay, cunaqabatayn lagu soo hortegay. Weli dowladdaas Xamar waxa weeyaan dowladdu waa tii dadka wax u qaban lahayd, hadday tahay xagga horumarinta, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa waxyaabaha bulshada u baahan tahay horumarka u horseedaya, dowladdu tii qaban lahayd wey. Ma jirtee xabad bay wadataa. Waxay rabtaa inay iyadu ay NGO noqoto, Xamarna aan waxba dhaafin, ummadana colaad iyo laysku diro oo muxuu ahaa qabalqabiil loo kala geeyo. Marka waxaan leeyahay reer Mayland waddadii horta alxamdulilah maanta meeshii ugu wanaagsanayd ba meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay maanta marayso waxa weeyaan meesha keliya maanta muxuu ahaa waddadii loo baahnaa cagta saartay weeye. Xuduudeeduna waa ilaa Xamar weeye. Xamar haddii isbaaro lagu soo dhigo, Mayland way leedahay saaxiibo siyaasadeed bay leedahay oo Itoobiya ka mid tahay iyo kuwa u qarsoonba way leedahay. Hadday saaxiibada intay soo kaxaysato ilaa iyo Sarkuus ay isbaaro dhigato oo xuduud ka tira ka dhigato tiraa dowlad baana, waxa weeyaan dee Xasan markaasuu wax maqlayaa, markaasaana waa ku baryayaa. Waxaana u fudud xataa Mayland intay gudaha Xamar u gasho waxaana oo dhan in amay kala cayriso amay maxaabiis iyadoo ay Baydhabo ka soo xirto. Marka waxaan leeyahay maanta meel aan beri waxba laga qaban karin intii laga dooni lahaa maanta waxa weeye reer Mayland waxay xaquuq leeyihiin siiya. Muxuu ahaa midda kale waxaa xusud mudan inay ciidamadii ku dhex jiray oo wax badan ka hadlay oo muxuu ahaa qaybta lixdaad, in qaybtii lixdaad meesha laga qaaday waa guul u soo hotay Mayland. Wax badan baa anuu ka hadlay, waxaan ku yidhi doon laba naaquudana way jabtaa. Maanta waxa weeyaan dhabarjabin ka biqi maayo ciidankaanu, dhabarjabin bay ku haayeen Mayland ama Lafta Galeen, dhabarjabin bay ku haayeen. Ciidan aan adigu xukumin oo rasaastoodii haysto oo hubkooda haysto, maalin walba intii loo soo dhunto loo imaanayo, tirakoob lagu samaynayo, dhagaha wax loogu sheegayo. Marka taas waxay keenaysaa guul xagga militariga xataa uu ka gaaray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo maxay ahayd toy haddaan ciidan joogin oo muxuu ahaa sababtoo adiga markaad dabacdo hore inaa u dhaqaaqdo, haddii ciidan kaa dambeeyo oo adigaan kaa qabarqaado oo ninkaas haysaan maxay ahayd toy ka amar qaadanaya, dee dhabarjabin bay kugu yihiin. Ciidan gadaal kaa yaalla horumar horey uma socon kartid. Marka haddii ciidan kaa dambeeyo horey uma socon kartid, sababtoo gadaal baa lagaa jabaa dhabarjabin. Dhabarjabintuna dhibaataday leedahay waxa weeye semberi taliskaa lagu burburiyaa. Meesha taliska oo ciidankaas markuu dagaal ka gelayo, meeshii rasaas u taallay, shidaalka u taallay, ciidanka ninkii hogaaminayay joogay, muxuu ahaa dhaawaca la geynayay, rasaas laga soo qaadayay, shidaalka taliskii ciidanka laga hogaaminayay, haddii taliska lagaa burburiyo Muxuu ahaa horey muxuu ahaa de waa guuldarraysay, ciidankaagu waa jabaya, sababtoo muxuu ahaa hadday rasaasu ka dhammaato, hadduu shidaalku ka dhammaado, qofkii dhaawacaa meel la geeya male haddii taliska lagaa burburiyo. Marka ciidamadan gadaal kaa jooga semberi waxay lidi ku yihiin xataa inay taliska kaa burburiyaan. Horey markaa u dhaqaaqdo taliskaagii halis buu ku jiraa, sababto adigu gadaal iska difaaci maysid, horey baa iska difaacaysaa. Marka wixii kaloo meelaha ku haroo dhan ha isdhaafiyo, waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u tarayaan midna ma laha. Muxuu ahaa ciidamadaas muxuu ahaa gudaha gadaal kaa fadhiya waxay kuu tarayaan male. Muxuu ahaa kuwa iska kaxeeyeyna qadiyadooda wuu ogaaday oo birito kuwa ma ahayn haddii haddaa wax dhacaan hataa reer Mayland la qadiyad noqonaya maaha. Nimanka Xamar aaday waxaa la geynayaa meel godoona, sida Ceeldheer iyo meel lamida baa la geynayaa godoona, oo birito muxuu ahaa hataa haddii dagaal dhaco meel ay firxadaan ma haystaan, ama duurka hadday galaanna nimankiibaa geedaha fooda ku soo haya, in meesha lagu qabto ama lagu laayo sidii horeyba u dhacday ayay ugu jiraan. Marka waa niman naftoodii nacay weeyaan kuwa hadda Xamar aaday oo muxuu ahaa meel qama la gelinayo. Marka anyway, waa isku soo xuuri, Lafta Garan waa guulaystay, waana ka guulaystay Xasan iyo gruubkiisii, sababtoo ah ayagu munaafiqiin weeye. Waxay wataan oo dhan hadda kan la soo dirayo hataa cadaalad iyo looma soo diray, waxaa loo soo diray inuu wax munaafiqeeyo. Marka munaafiqadii weligeed ma guulaysata, waxaa guulaysta qofka cadaaladda. Lafta Garanna waa nin miisaan la weeye, aad iyo aad miisaan u leh.
Cabdisalaan, marka qaybtan lixdamaad in la kala shaandheeyo, ma arkaysa macnihii stateka Mayland ay toos u hoos tagaan, wixii macnihii ku jiray ee qashin ahna in diyaarad lagu guro ee raacay la kala dooransiiyey, taasi waa guul soo hoyatay, saasaan u aragnaa. Laakiin Hawiye isbaara looga kari waayey. Hawiyaan
Waa waxaan intaa raadinayey, waa waxa intaa raadinayey horey 100 jeer baan ka hadlay intaa waxaan raad
Hawiyahan dowlad iyo macnihii ururba macnihii isbaaro un ku hayo, cagsiga isaga xataa macnihii isbaaro soo looma dhigan karo. Marka dambe Mayland intay dhaqaaqdo macnihii Xamar gudaheeda soo isbaaro uma dhigan karto ilaa iyo ma arkaysa macnihii sarkuusta isaga nafsidiisa laguma bilaabi karo.
Waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaayo. Maxay haytoy hadday Mayland dhaqaaqdo oo ay xuduuddaa xirato, xataa Xamar cid imaanaysa male, magaalo madaxna waa ka tagtay, sababtoo waxa weeyaan Xamar laftigeeda baa isbaaradu soo gelaysaa. Marka waa loo dhigan karaa. Maxay haytoy maxaa loogu dhigan waayey? Maxay haytoy xataa haddii Mayland xuduudeeda xirato, gantaalaha halkaa laga tuuro. Waxaa jira, fiiri, qoryahan rokodkaa oo maxay haytoy qoraxdu hadday kulushahay Soomaaliya oo kale waxaa loogu talagalay dhul qaboobaa. Marka xataa Afgooye haddii la joogo oo rokodka lagu rakibo, rokodku Xamar buu duqayn karaa haddaas qabataan rokodka. Qorigan rokodka waa taqaanaa baan u malaynaya, oo maxay haytoy qoryaha muxuu ahaa BMK waa taqaanaa baan u malaynaya, muxuu ahaa Xamar bay garaaci karaan, 30 kilomitr waa garaaci karaa, weliba hadduu rabo waa dhaafi karaa. Marka ama qoryahan kale oo la yidhahdo muxuu ahaa isaguna madaafiicda goobta oo maxay haytoy haddii Afgooye la tago xataa Xamar qori baa ku haysaa, muxuu ahaa isma dhaqaajin karto. Marka intaan balaaya imaan, hadda annagu waa kasii digana, intaan balaaya imaan muxuu ahaa haddeer waa in reer Mayland muxuu ahaa dhulkooda laga soo baxa, maamulkooda laga shaqeeyaa, dowladnimadooda muxuu ahaa loo tixgeliyaa, meel walba xaafad xaafad waxay ugu gudubto waa xasanad, muxuu ahaa maamulkooda si buuxa gacanta loogu geliya. Intay doonayaanna waa intaa keliya, meel dhulkooda ka baxsanna ma rabaan. Yaan la dulminin dadkaas, waa dad muruqmaala, waa dad xalaal quudataa. Yaan lagu arag muxuu ahaa nin doonaya inuu waxa iyagu muruqooda ku shaqaysteen inuu dhaco weeyaan ninka doonaya inuu oo maamulka ku haysta. Marka Lafta Gareena waxaa leeyahay dadkaaga naftooda iyo maalkoodaba waa inaad difaacdaan.
Waay, shalay waxaan ka bixinay meeshaan laba cashar. Waxaan dhahnay in ma arkaysa mooshinka Xasan uu diyaar yahay. Lafta Gareen markuu cirbaha ka soo tumay wakiilka Xasan, shir jaraa'id ma qabteen marka xildhibaanadii oo ma leeyihiin doorashada waa in meel lagu sheegaa? Warkii ma isu soo furay?
Aad iyo aad waa is soo furay, waa hadlay. Nimankan horta fiiri, jago iyo cunay ka hadlaan, laakiin kama hadlaan waddanku meeshuu marayo. Waxaan xildhibaanada sheeganaya, qolo kasta ha noqoto ama dabayjadiid ha noqoto ama kuwii shalay ha noqote, jago iyo cunay ka helaan, laakiin waddankii iyo difaaca iyo ummadda kala tegaysa iyo maamulada iyo meesha la kala maray waxba ma ogaba. Hadda qolo walba maalin bay waxay rabtaa inay gruubta soo caanbaxdo oo yidhahdaan annana waana kanoo xukun baan doon. Hadda iyaga laftigooda soomaalinimo u shaqaynaya waa gruub kalo hadda soo waxaas kala socda arkayso dhan jago iyo cunay doonayaan, hoostoodana dab baa ka holcaya oo muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay iyo maamuladii oo kala tegey iyo dhibaato meel aan ma garanaysaa meel wax laga raadiya aan hayn baa nin walba jago raadinaya, gruub leeyahay oo kala ordaya. Waxaa ka horaysa in midnimo la helo.
Waxaa ka horeysa waddanka in la difaaco, waxaa ka horeysa in Al-Shabaab waddanka laga qabto, nimankan dadka gafuurka madaxa dhabarka usoo haray gafuurka u duubanaya, waxaasoo dhan. Marka adiga marka goormaa wax noqon kartaa? Markii Soomaali midan la helo, markii nabad la helo baad wax noqon kartaa. Marka waxa weeyaan nin walba jaguu raadinaya, u kala fataxaydanayaa. Maxay ahayd toy Xasan shalayto dadka beenbush annagu waa u jeednay, muxuu ahaa sababta Xasan waa la soo tijaabiyey. Maxay ahayd toy mar waxa qofka haddii lasoo tijaabiyena waxa weeye wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Laakiin dadka Soomaalida weli ma bislo, 30 sano bay burbur iyo dhowr sano burbur ku jireen, dowladnimona horey may soo qaran. Laakiin dadka iyaga dowladda yaqaano, dowladaha horey ula soo shaqeeyey, waxaanu ognahay dowladnimadu waxay tahay iyo macaankeeda iyo nabaddu waxay tahay. 1000 sano oo colaadaa ku jirta, hal habeen oo nabad ku seexan, nabad aad ku seexata wax walba ka fiican. Nabaddu horumar bay leedahay, waxay leedahay wax walba. Muxuu ah qofku xorriyadda wax ka wanaagsan lama leh. Hadda Soomaaliya intaa baabuur Boosaaso ka soo raacdo oo muxuu ahaa markaa gobollada dhexe soo gasho, kadib ma socon kartid ilaa iyo Gaalkacayo, baabuur waa soo raaci karta, laakiin wixii ka dambeeya hal yaaco wixii aad la kulmaysid. Sababtaa waxa weeye maxay ahayd toy meel waa kala xiran tahay. Bal fiir hadda matalahaan oo kale, Xamar baan ka baxay, dadka dhibaatada haysata haddaan for example soo qaato, Xamar gaariga ka baxa markuu Afgooye marayo, Hirsha wuxuu galay, muxuu ahaa, wuxuu galay Koonfur Galbeed. Markuu ka baxo Al-Shabaab buu garoda u galay. Markuu ka baxo Hirshabeelu gacanta u galay. Markuu ka baxo Galmudug buu gacanta u galay. Markuu ka baxo Puntland buu gacanta u galay. Markuu ka baxo Khaatumu gacanta u galay. Markuu ka baxo Somaliland buu gacanta. Haadaa wadan Soomaaliyana waa nala yidhahdaa baan leenahay. Marka wadankii Soomaaliya heerkaasu maraya, markaasay cunno iyo jaga raadinayaan. Waa waxaan caqligoodu bariiska ay cunayaan uusan dhaafsisanayn, aan waxba kala aqoon weye. Dadka maanta cunnada iyo jagada raadinaya, waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo iyo isu tanaasul bay maanta Soomaali u baahan tahay iyo badbaado. Laakiin anaa idhi hadda kan muxuu ku biirinayaa? Baydhabo yiri, Baydhabo kharashka diyaaraddu soo raacay xataa waa khasaaro. Sambalow diyaaraddu soo raacay waa khasaaro. Muxuu ahaa waxa weeyaan sababtoo khasaare waxay ku tahay dee mowqif aan dadka ka dhaadhacayn ama maamulka ka dhaadhacayn oon u cuntamin oo waxba soo kordhinayn ay meesha la yimaadeen. Marka xataa diyaaradda khasaara, xataa waxaa khasaaraha xalfadda loo dhigay, raashinka la siinayo, dadka u shaqaynayo baa xataa dambaabay baan qabaa anugu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa. Sida safka aan arko, Sheekh Maxamuud baa ku xaqle, kadibna America ayaa ku xaqle. Sidaasi ayaa ma arkayse jadwalka iigu qoran dadka soo wactamay siday u kala horreeyeen. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inuu noo soo koobo maadaama wakhtiga ma arkayse uu ciriiri yahay. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay. Cabdisalaam oo ugu dambeeyey, dadkana waa aan salaamay laafka inta ku jirta Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud, markii ugu dambeysay saa noola hadlaysay codkaaga siduu nadiif u ahaayaan rabnaa inaad ka dhigtid.
Okay, male maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa. Markii ugu dambeysay nadiif uu ahaa, saasaa lagaa rabaa mar walba inaad u hadashid.
Insha Allah, haddii taleefonka naqanin saasaan u hadlaa, Ilahay idinkiisa.
Haye, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa reer Mayland oo ugu horey madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa u jeednaa dhammaan inay reer Mayland israaceen. Wixii aan u ducaynaynay, u hadlaynay, guubaaba u bixinaynay, wax walba u sheegaynay, israacaasay ahayd inay israacaan iyagii madaxweynahooda. Madaxweynuhuna wax badanaan la hadalnay walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oon dhahnay war dhawaaq, mowqifkaaga sheeg. Ugu dambeyn mowqifkiisa waa sheegay, wixii uu soo garguurtabo khalaas waa dhammaatay. Marka intii aan ka rabnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la gaaray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mowqifkaas uu gaaray oo ka qaaday dowladdan ummadda baabi'isay, dowladdan ummadda baabi'isay oo ummadda wax arxam inay u galaan iska dhaafe, jababkooda horgufanayso. Marka alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin, isagaasaa dhinnaay. Wax annaga waxaan rabnay taageero oo garab u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan hadlayni wartaa war Lafta Gareeno, war Cabdicasiis oo hadal, war Cabdicasiis oo hadal, Soomaalinimadii waa kana adi la soo nooleyn karo. Waa positionka meeshii ugu dambeysay, waa kan dhawaaqay, waa kan dhawaaqay. Dhawaaqiisine khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadal gaaban waxtar leh oo ku dhawaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii wanaag lagu wada wadaayo oo wanaag lagu qaybsanaayo oo wanaag layskula wadaayo, daacad layskula wadaayo.